Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u ambabixiyey gaadiidkii mas-uuliyiintii iyo howlwadeenadii ka qayb qaadan lahaa wacyigelinta sidii kaadhka ay u qaadan lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolkani Awdal, kaadhkaasi oo ah kaadhka codbixinta ee muwaadiniintu ay xaqa u leeyihiin, iyadoo komishanku uu ka duulayo sidii ay bulshadu u qaadan lahayd kaadhkaasi, islamarkaasina ay u gudan lahayd xaqa dastuuriga ah ee shakhsi kasta u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen ujeeddada hawshani iyo waxay tahay.
Qaybtii labaad oo ah qaybtii mikrofoonada ama baabuurta ay la wareegayeen caasimadda iyo meelaha kale ay ka dhici doonto kaadh qaybintu. Marka maanta waxay noo bilaabmaya, haddii Ilaahay ka dhigo, oo degmada Boorama ka bilaabmi doona wacyigelinta mikrofoonada xaafadaha dhexdeeda lala marayo. Marka waxaynu bulshada ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta. Qaybtan markay dhammaato, haddana 29-ka bisha dib ayaa dadka loo xasuusin doonaa maalintaas inay tahay maalintii bilowga. 7da maalmood hore toos bay u socon doontaa. Haddana kadib waxaa dadka loo sheegi doonaa goobaha gaarka loogu reebi doono, oo iyaguna baabuurta ay wareegi doonaan markaa, oo ay u sheegi doonaan bulshada goobaha loogu talagalay hadhowto inay ku hadho kaadh qaybintu. Markaa sidaa bulshada ha ogaato, hana u diyaargaroobaan qof kasta oo gobolkan ka qaatay oo iska diiwaangeliyey markii hore inuu yimaado si uu kaadhkiisa u qaato.
Wacyigelintaa bilaabantay, Kaltuun baa tafatirtay sidii howlgalkaa loo geli lahaa. Kelmaddu waa mid, kaarhkiina qaata weeye. Kelmaddu waa mid, waa kaarhkiina qaata, sida hadhow codaysaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mayarka magaalada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal iyo qaar ka mida bulshada gobolkani Awdal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
U sheegaynaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo degmada Booramaba inay bilaabantay wacyigelintii kaadh qaadashada gobolka Awdal. Markaa dadweynahayaga waxaan ku waaninaynaa oo weliba waajib ku ah inuu qof walba uu qaato kaadhkiisi oo ku codayn lahaa. Qofkaanan kaadhkiisa qaadan cod ma helayo oo cidduu doonayay uma codayn karayo.
Nimid maanta waxaa bilaabanaya wejiga labaad wacyigelinta kaadh qaadashada oo degmadan Boorame iyo guud ahaan gobolka ka bilaabmi doona. Marka waxaan rajaynaynaa, maaha codkoo keliya, reer Awdalow ogaada taa, codkoo keliya maaha, waa tirada. Maanta gobolkani wuxuu ka mid yahay gobollada ugu tirada badan lagu xisaabtamayo. Murashaxa doorashada doonaya ballanqaadku idiin samaynaya wuxuu ka xidhaya hadba codku idinka rajaynayo. Maanta waxaan rajaynayaa kaadharkaynu qaadanaa waxay soo jiidi doontaa inaynu kasbanno, aanu soo jeedino murashaxiinta wax doonaysa ama qofka maaragtay ku guulaysan doona jagada madaxtinimada, oo kan dambana uu maaragtay xisbigiisa ama isagoo mar laba soo taagaya u gogol xaadhi doono. Marka waxaanu rajaynaynaa inaan kaadharka qaadataan, saad kow uga codaysaan, laba u heshaan wixii xaq u lahaydeen. Marka waxaan rajaynayaa cid walba oo reer Awdal inay dadaasho kaadhka sidii aad berigii isu diiwaangeliseen aad kaadhka u qaadataan. Hawshiini waxaa ka dhiman waa kaadh qaadashada.
Si kastaba ha ahaatee, arrinta kaadh qaadashada ayaa ah mid la rabo inay bulshada gobolka Awdal ka qayb qaataan, islamarkaasina muwaadin kastaba uu qaato kaadhka codbixinta oo uu xaq u leeyahay, si uu qof kasta u codayn karo, islamarkaasina uu dooran karo cidda uu rabo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.